Askarigan xabsiga ilaaliya runtii waa nasiib darro. Wuxuu gamay xilli uu ku jiray shaqadiisa habeenkii. Markii uu soo toosayna wuxuu arkay in xabsigii oo dhan ay daadad qaadeen. Maxaabiistii horay ayay u baxsadeen, haddana isagii ayaa ku dhex xanibmay qolkii. Ninkan miskiinka ah wuu argagaxay. Kadib wuxuu miis dul sabaynaya ku arkay fure. Farxad ayuu la booday markii uu arkay. Isla markiiba suunkiisii ayuu iska bixiyey, wuxuuna si quus ah isugu dayey inuu furaha soo gaaro, laakiin miisku wuxuu ahaa mid aan cago ku taagnayn oo ruxmanayay. Si kasta oo uu isugu dayey, waxba uma suura gelin. Markii uu quusan rabay ayuu suunkii ku tuuray khaanada miiska. Markan miiskii wuu cago dhigtay. Suunkii wuxuu ku qabsaday khaanadii, sidaas darteed ninkii wuxuu si taxadar leh miiskii ugu soo jiitay dhankiisa. Ugu dambayn furahii gacantiisa ayuu ku jiray. Wuxuu u maleeyey inuu badbaadi doono. Si degdeg ah ayuu furaha ugu rogay qufulka, laakiin si kasta oo uu isugu dayey, qufulkii wuu furmi waayey. Wuxuu dareemay wax la yaab leh. Markii uu furaha eegay, wuxuu ogaaday inuu ahaa fure gaari. Isla markaas waxaa dibadda ku soo dhacay bir koronto oo si xawli ah ugu soo socotay dhankiisa. Wuu naxay isagoo cabsi la amakaagsan. Wuxuu ogaaday in xitaa haddii qufulku furmo ay adag tahay inuu baxsado. Haddana ma uusan quusan. Indhihiisu waxay qabteen hawo qaadashada saqafka ku taal, laakiin biyuhu si joogto ah ayay u soo kordhayeen. Wuu gaabnaa, sidaas darteed si kasta oo uu u booday, wuu gaari waayey hawo qaadashadaas. Xalkii ugu dambeeyey wuxuu quushay biyaha hoostooda. Wuxuu qabsaday sariirtiisii yarayd oo uu soo jiitay. Dabadeed si degdeg ah ayuu u soo baxay oo uu istaagay sariirta dushaadeeda. Hadda wuxuu gaari karayay birta hawo mareenka. Wuxuu ku riixay awooddiisa oo dhan, laakiin birii wax dhaqaaq ah ma samayn. Ninkii gebi ahaanba wuu niyad jabay. Wuxuu daawaday biyaha oo kor u sii kacaya isagoo isleh, "Hadda waan qaraqmi doonaa." Muddo gaaban gudaheed biyuhu si buuxda ayay u dabooleen. Neef dheer ayuu qaatay, isagoo ku qasban ayuuna mar kale biyaha hoostooda galay. Biyaha dhexdiisa wuxuu ku arkay toosh saaran sariirta. Isla markiiba waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay fikrad. Sidii qof rajo siiyey, wuxuu qaatay tooshkii, daboolka dambe ayuu ka furay, wuxuuna ka saaray dhammaan qaybihii ku jiray. Kadib tuubadii madhnayd ee tooshka ayuu biyaha korkooda ka soo saaray, wuxuuna bilaabay inuu hawo nadiif ah ka neefsado. Markii uu bilaabay inuu nafis dareemo, si lama filaan ah qolkii oo dhan wuxuu noqday mugdi. Kadib mucjiso ayaa dhacday. Daboolkii sare ayaa si tartiib ah u furmay. Naag ayaa soo eegtay. Waxay si degdeg ah ula soo baxday mindi, waxayna bilowday inay furto birta. Isla markii uu ninku neefta ugu dambaysay qaadan rabay, haweenaydii ayaa albaabka furtay.